Muu qaylinin marka, gurigii muu soo weerarin, kor buu ka ilaalinayay. Marba wuu imaanayay, wuu iska tegayay. Suu cabaar isbuuc markuu meeshii ku wareegayay, wuu iska baxay. Marka Dalaal gaarigiisii buu qaatay, wuxuu iska aaday Lubnaan. Lubnaan buu inta badan aadi jiray. Mar wuxuu aadi jiray Lubnaan, mar Sacuudiga, mar Suuriya soo aadi jiray. Lubnaan ayuu aaday oo wuu baxay ninkii la oran jiray Dalaal. Dalaal maalinkuu saa u baxay marka buu isagoo seef watay intuu yimid uu albaabkii soo garaacay oo Nuur habarteed ka furtay buu gudaha soo galay oo albaabkii xidhay. Nuur iyo habarteed wuxuu ku yidhi marka, waxaa waa kii waa laaya Ciisa, waxaan idinka gurayaa buu yidhi kurka labadiinaba. Aniga seebad nin u guursan kartaa anoo nool? Intii milkii anaa buuba taagan yahayba, anaa kuleh milkigaygaaba tahayba, seed nin u guursan kartaa? Leesa wajtii shnooyaa Nuur qaylada ka dhacaysa indhaha intuu galka kasoo bixiyay isagoo baangad wata buu usoo galay. Way cabsatay ayadii marka, miskiinta naftii baa la kacday. Waxay isdhahday ninkan wuu waalan yahay, inuu waalan yahayna wayba taqaanaaba, armuu kow kaa siiya. Videogan hadduu dheeraado laba qayb ayaan idinka kala dhigayaa, asxaabta qaaliga ah. Qaybta koowaad markaad daawataan, qaybta labaad waxaan idiin soo dirayaa linkiga part two-ga ayaan commentiga idinku soo dirayaa, pin baan ku qabanayaa. Marka qaybta koowaad markaad dhamaysatid, qaybta commentiga unbaad ku dhufanaysaa. Marka linkiga commentiga saaran unbaad ku dhufanaysaa, part two halkaasaad kasii daawan kartaa. Inaan isku xejiyo labada xilqadoodba si deg deg aan usoo geliyo. Markaan part one soo geliyo, yacni part two-gana aan kusoo xejisiiya ayaan isku dayaya insha Allah. Hadduu dheeraado, yacni videogu ilaa 30 daqiiqiya ka badan uu noqdo, 20 daqiiqiya wixii ka badan, yacni caajis buu noqonayaa, waad ka caajisaysaan, ma fahanteen? Marka 16 daqiiqo, 15 daqiiqaba hal qayb ayaan ka dhigayaa. Laakiin halkaa qayb markay dhammaato, insha Allah, qaybta labaad commentiga ayaan idiin soo saaraya linkiga. Qaybta koobaad markaad dhamaysatid, commentiga unbaad ku dhufanaysaa linkiga yaala, bas part two ayaad caladuul u galaysaaba. Marka Nuur way sasabtay, waxay tiri anu ninkan ma jecli, ile ninkan wuu waalan, wuu dilaya. Hadday tirahdo waan guursaday iga tag, ma dhihi karto, way ka cabsanaysaa, 14 sano soo gumaysanayay. Waxay tiri ninkan ma jecli, Sacuudiyaan weeyaan, waa Khaliij, lacag buu haystaa, lacag baan rabaa inaan inooga qaado, lacagataa aan ka qaadan adi xataa barhkaa siinayaa. Way sasabtay, inay dejisay isku dayday. Bes wuxuu yidhi marka ninkan markuu yimaado uu kasoo laabtay Sacuudiga, waxaad ku odhanaysaa ninkan waa nin miskiina. Ciisuhu marka nin weyn waayo, waa nin weynoo yani marna sidii loo dilayay, marna loo xidhayay, marna balwad iyo wax daran uu cunayba, asaga dhanba qof duqa uu u egyahay, laakiin waa qof weyn oo ilaa 40 iyo dhowr sano u jiraa. 40 iyo dhowr sano ha jiree, muuqaalkiisa marka la arka marka waxaa loo malaynayaa qof 60 sano iyo 50 iyo dhowr sano jiraa loo malaynayaa muuqaalkiisa. Wuxuu yihi waxaad ku tirahdaa ninkaaga, ninkan waa nin miskiina, waa adeerkay, Dimashaq buu degan yahay, faamil ma haysto, cidna ma haysto, caa'ilo ma laha, shaqo ma leh, innaga ha inoo shaqeeyo, waardiyaha inoo noqdo, albaabka ha fadhiyo, gaadhiga ha kuu tirtiro, gaadhiga albaabka ha ka furo markaad adi maqantahay, ani waxaan u baahnahay ha ii soo qabto, inagu inoo shaqaynayaa ku dheh. Shaqaalaan gurigaaga ka noqonaya, albaabkaasaan agtiisa fadhiyaya, albaabkaan ka shaqaynaya si aan adig kuu arko uun maalin walba bes. Haddaad diiddo soomaha, kurkaan kaa jarayaaba, kowbaan kaa siinaya. Hayey tiri marka waa yahay, gurigayga shaqaale ka noqo, albaabka joog, markuu ninku yimaadana anaa saas uga dhaadhicinay, waa oday miskiin oo adeerkay ahaan odhanayaa. Haye waayahay, haye, sidii bay ku heshiiyeen. Maalinkii dambe haddana wuxuu yidhi islaantan habarirtaa ah ma arki karaya, ha baxdo, ha aado Dimashaq, haddii kale iyadana kurkaan ka jaraya. Hayay tiri marka, habarirteedna way iska baxday. Waxaa yimid ninkii ahaa Dalaal isbuucyo kadib. Wuxuu yidhi marka aaway habarirtaa, ninkan yaa waaye ninkan? Waxaa tiri waa nin miskiina, halkaasuu iska fadhiyaya albaabka agtiisa, halkaasuu ka shaqaynayaa gaariga iyo albaabka iyo waxaasuu ka shaqaynaya. Markaan wuxuu baahdana waxaasuu ii doonaya. Habarirtayna waxay aaday Dimashaq, laakiin way soo laaban doontaa. Kamuu shakiinba Dalaal marka, wax shaki wax dhib aha midna muu qaadin. Ciisuhuna isma waalinin waqtigaas uu Dalaal joogay, qof degan intuu iska dhigay waa ayar albaabka agtiisa iska fadhiyay. Haye waaye, hayuu dhahay. Marka muddo isbuuca ayaa waxaa joogay gurigiisii Dalaal. Dalaal marka markuu gurigii joogay, ilan Ciisahan gabadhan uu jeclaan jiray soo ma aha? Markuu marka Dalaaloo gurigii gelaya uu arkaba wuu masayraa, markuu isagoo soo baxaya arkaba wuu masayraa. Masayr iyo nacayb iyo cadho iyo kareh baa ka buuxsamay, isagoo yacni ciil la qarxi raba oo aan iswaali karin. Hadduu iswaalana ilan waa la fahmaya, waa laga eriyayaa meesha. Hadduu is yidhaahdo adkaysana, adkaysan kari la oo rafaadsan ayuu wuxuu waqtigiisii dhammaaday ninkii la odhanayay Dalaal wuu iska baxay, wuxuu iska aaday wadankiisii. Ciisihii markuu Dalaalkii baxay, albaabkiisii buu iska fadhihi jiray. Mar gabadh uu imaanaya, cunto iyo wax usoo doonanayay. Mar markay wax u baahato, gaadhiga intuu ku qaado, gaari bay lahayd Nuur, ninkeedu intuu u gaday uu uga tegay, ku yiri: "Markaan anu aan maqanahayd wax u baahato, gaadhigaaga kaxayso, waxaad u baahan tahayna soo iibso." Mar gaadhiga intuu ku kaxeeyo waxay u baahan tahay usoo iibinayay. Mar, maxaa la dhihi jiray, waardiye camal buu albaabka u fadhiyayay. Muddo isbuucyo ah haddana markii laga soo wareegay ayaa waxaa damcay inuu soo aado Suuriya ninkii la oran jiray Dalaal. Dalaal markasaan idiin sheegay, Libnaan iyo wuxuu u dhexayn jiray Sacuudiga. Dalaal isagoo jooga Libnaan ayaa wuxuu damcay inuu rabo inuu soo aado Suuriya. Ayaa waxaa dhacay dagaal. Dagaal baa 2006-dii ka dhacay Libnaan. Dagaalkaas hadda si fiican uma xasuusto wuxuu ahaa, laakiin 2006-dii bishii toddobaad inay ahayd baan u malaynayaa. Sax, bishii toddobaad bay ahayd yaa dagaal iyo rabshadaha waxay ka dhaceen Lubnaan. Marka wuu soo wacay Nuur, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan soo baxo Lubnaan, dagaal iyo dhib iyo qaxar baa ka jira, waxaan rabaa inaan si degdega usoo baxo oo aan Suuriya imaado." Markuu soo baxay ee intuu soo baxay Dalaal uu soo aaday Suuriya, haddana waxaa ku adkaatay xuduudka inuu soo gudbo, maadaama dagaal uu Lubnaan ka socday. Waa adigu muddo markuu meeshii ku xayirnaa, xuduudkii wuu kasoo gudbay. Halkii Buludaan uu ka iman lahaa marka Dimishiq ayuu tegay. Dimishiq markuu tegay buu Nuur soo wacay. Haddana Nuur taleefonkii way ka qaban weyday. Wuu soo wacay, wuu soo wacay, taleefonkii way qaban weyday. Wuxuu soo wacay marka duqii waardiyaha ahaa. Isagoo duq waardiye ahoo miskiin uu u malaynayaa, laakiin qof shiriir oo balaaya inuu yahay maba ogaba. Duqii waardiyaha ahaa ee Ciise ahaa ayuu soo wacay. Marka wuxuu yihi: "Nuur taleefonka igama qabanayso, Dimishiq baan joogaa, inaan soo baxaan rabaa, aaway Nuur?" Markaasaa wuxuu yihi: "Nuur way ii sheegtay inaad soo bixi rabto, waxay igu tiri Dalaal baa soo socdo, Liiblaan waxaa ka dhacay dhib oo halkaasuu ku xayiran yahay bay i tiri, oo way ii sheegtay inaad imaanayso, laakiin hadda ma joogto guriga, way ka maqan tahay." Wuxuu yidhi markaa: "Iigu sheeg inaan soo socdo." Hayuu yidhi. Cabaar kadib haddana wuu soo wacay Dalaal, Ciise ayuu soo wacay. Wuxuu yihi: "Nuur ilaa hadda taleefonka igama qabanaysa, ma imaanin miyaa?" "Maya, ma imaanin." Dalaal sidii u ahaa marka kolba usoo wacayay isagii, "Nuur ma timid? Nuur ma timid?" uu u lahaa, isna "Maya, ma imanin" uu u lahaa. Buludaan ayuu soo galay Dalaal, gurigiisii ayuu toos u yimid. Gurigiisii markuu yimid, Ciisihi albaabka fadhiyo u yimid, albaabkiibuu ka furay. Wuxuu yihi: "Nuur aaway? Ilaa hadda ma soo noqonin," ayuu yidhi. Wuu xanaaqay Dalaalkii marka, wuu qaylqayliyey: "Lee, maxay u maqan tahay intan oo kale? Intay ka baxday? Telefoonkeeda maxay u qaban laadahay? Maxaa ku dhacay?" Buuri. Isagoo xanaaqsan ayuu wuxuu soo galay guriga. Gurigii markuu saas usoo galay, albaabkii uu xiday Ciisihii, wuu soo hor orday Dalaalkii. Haddana albaabkii gurigii intuu furay uu gurigii soo galay, wuxuu yidhi: "Waxaan ku arkay jikada wax qariib ahaan ku arkay jikada, waxbaan kusoo tusayaay, kaalay Dalaalow." "Maxaad aragtay?" "Waxbaa halkan yaalee, kaalay," buu yidhi, "waxbaan kusoo tusayaay." Marka ninkan la yiraahdo, ninkan la leeyahay Ciisa ee waalan, waxaa joogi jiray guriga ay oo filadan iyo waxaan waardiyeynayo inta isaga Ciise uuna imaaninoo waardiya noqonaya uuna dhihin, ay bay lahaayeen oo yacni xuraas ah, xaaris ah oo jooga albaabka agtiisa. Ayagan marka cunto iyo waxbaa la siisiin jiray, adoo halkaas albaabka agtiisu iska fadhiyi jiray, waardiye camal buu u ahaa. Ayagiibuu wuxuu qabtay, intuu qabtay Ciisihiibuu qalayba, dhiig buu wuxuu kusoo shubay weel. Malaha markuu Dalaalku soo dhawaa camal buu waxaan samaynayaa. Dhiiggiibuu wuxuu ku shubay weel, wuxuu dhigay jikada. Laba mindiyood mise saddex mindiyood camal buu ku dhex riday weelkii. Weelkii oo dhiiggii uu ku jiro oo jikada yaala buu qaylinayaa. Marka uu leeyahay: "Kaale Dalaal, waxbaan ku tusayahay." Wuu orday, jikaduu galay. Ciise ayaa jikada horgalay, Dalaalkiina gal buu isyiri jikadii gal. Markuu isyiri, weelkii mindiyaha iyo dhiigu ay ku jireen buu wuxuu ku shubay marka Dalaal. Dhiigiibuu ilaa wejiga, ilaa iyo maaragta laabta, ilaa shaatigiisii, surwaalkiisii, asagii dhan buuba ku shubayba. Dalaalkii wuu yaabay, wuu argagaxay, dhiiggii baa indhaha ka galay, meel kasta ka galay, isagii indhuhuu taagay, meel looga yimid iyo waxan wuxuu yahay, wuxuu ma dhiig baa, ma wax kalaa, mindiyaha haddana ku jira. Wuu yaabay, wuu khalkhalay, wuu isku khalkhalay. Dhiiggii markuu intuu ku shubay indhaha iyo meel walba uu ka galay, intuu saan lahaay uu iska tirtirayay wixii, Ciisihii muxuu sameeyey? Wuu cararay, guriguu orod kaga baxay, albaabkii wuu sii xidhay. Banaanka markuu saas ugu baxayba wuxuu wacay booliiska. Guriga Dalaal marka wuxuu ku agyaalay fillo weyn oo nin Sacuudiyaan oo caan ah, Hebelow Qaasi la dhihi jiray, uu lahaa, oo Fillatul Manaama la yiraahdo.
Fillatul Manaama agteeda, fillada ku dhegan, waxaa ka dhacay, buu yidhi, shil. Qof dumar ah in lagu dilay baan u malaynayaa. Qof dumara meesha ka qaylinaysay, "Ha idilin, ha idilin" dhahaysay. Meeshaas shil baa ka dhacaya, si degdeg ah loo soo gaadho, booliiskii ku dhahay. Taleefonkii wuu damiyey, simikaarkii wuu tuuray, wuuba iska baxay. Marka Ciisihii Dalaal marka isagii mustaqrab, yaab, wuxuu ma dhiig baa, isagoo ka fikiraya wuxuu waa maxay, mindiyuhu maxay yihiin, Nuur aaway, ninkii dhiigga igu shubay muxuu u baxsaday, ninku dhiiggan uu igu shubay muxuu uga dan lahaa, isagoo loo yaaban oo xaafadii dhex taagan baa waxaa u yimid booliiskii. Booliiskii markay yimaadeenay soo galeen, ninkanoo hadda isaga dhanba wada dhiig ah, dhulkii wada dhiig ah, mindiyo dhiig loo dhulka yaala, way khalkhaleen booliiskii. Jilbaha dhulka dhig, gacmaha kor u taag, bale ma isdhaqaajin karto walaa xaraka. Waxaa lagu qabtay baastoolado iyo qoryo. Asagii wuu qayliyey, gacmuhu kor u taagay, wuxuu waxaan wuxuu yahay ma garanayo, inuu dhiig yahay in kale xataa ma kala garanayo, waxba anigu ma dilin, waan yaabanahay, waxaan hadda korka la igaga shubay. Ma hadli kartid bal, walaa kilma, mana hadli kartid, mana dhaqdhaqaaqi kartid. Gacmaha laga xidhay, waxaa lagu tuuray booliiska gaadhigiisii. Booliiska gaadhigiisii markii lagu tuuray, marka booliiskii guriga ayay soo galeen. Dhiigan iyo mindiyahan iyo waxaan muxuu yahay iyagoo isdhahaya, gurigiibay baadheen, qolqol ayay u baadheen. Waxay fureen marka Nuur qolkeedii jiifka. Nuur qolkeedii jiifka marka maxaa ku jira? Nuuroo uu xidhxidhan oo intuu lugaha iyo gacmaha iyo wejiga iyo meel kasta uu ka xidhxidhay. Waxaa xidhxidhaya kii waalaaya, Ciisa ayaa xidhxidhaya, Ciise Albalaawi. Meel walba intuu ka xidhxidhay xidhxidhay, uu dilay, uu nafta ka gooyay, uu mindi ku dilay, ilaa iyo qolka iridkiisa, ilaa sariirta, ilaa meel walba dhiig uu gurigii ka buuxo ayuu albaabka ay fureen booliiskii. Way yaabeen booliiskii marka, way khalqaleen. Ninkan wada dhiigga ah iyo mindiyahan iyo xaafadan dhan ee wada dhiigga ah, dhiiggan meeshuu ka yimid iyo qofka la dilay bay fahmi la'aayeen, soo maaha? Waxaa u caddaatay marka ninkan dhiigga leh ee mindiyaha dhiigga lena ay ag yaalaan, ee dhulka ay u yaalyaalaan, isaga dhan iyo dharkiisu wada dhiigga ay yihiin, inuu dilay isagu qofkan. Isagii marka booliiska gaadhigiisuu ku jiray, toos waxaa loo geeyay markas shurda. Isagii wuu qaylinayaa marka, "Aan waxba ma dilin, Nuur aabe, xaaskayga ilaa hadda meel kuma ogi, qof aan dilay ma laha, qofna ma arkin, waxaan ma fahmayo. Nin waalan baa xaafadda joogay oo guriga markaan iridka kasoo galayba waxaana la igu shubay, ifahma, ila hadla hal mar," ayuu leeyahay. Ceed la hadlaysa ma jirto. Xaaskaagii baa dishay, iyadoo la dilay oo mindi lagu jarjaray baa guriga laga soo saaray, adiga ayaana dilay baa layidhi. Isagii marka masluum wuu qaylinaya, "Waxa ma dilin, waxba ma dilin," ayuu leeyahay. Markii arrintii la maqlay, markii arrintii weynaatay, gabadha ehelkeedii Dimashaq ka yimaadeen, dadkii magaalada deganaay oo dhan wada ogaadeen, wixii dhan la isku dhex yaacay, ayaa waxaa ogaaday arrintii safiirkii Sacuudiga ee joogay waqtigaas Suuriya. Qaraabo ayay ahayn, isaga adeerkiisa labaad camal ayuu ahaa safiirku. Safiirkiibaa hawshii soo dhexgalay dadkii safaaradda ka shaqaynayay oo dhan. Ninkan waxaa waa nin muctarafa oo la yaqaano oo caan ah, qofna muu dilin, ninkan nin oo qof dilaya ma aha. Yacni waxaan rabnaa hawsha inaa la ogaado, ilaan safaaraddu xaq waxay u leedahay qof haddii wax ku dhaco inay soo dhex gasho oo ay ogaato. Safaaraddii marka waxaa la yidhi, xaq waad u leedihiin inaad soo dhex gashaan oo qof yacni waddankiina ka mida ama waddankiina u dhashay oo waddankiina ka yimid hadday wax ku dhacaan waad ogaan kartaan oo waad soo dhexgeli kartaan, laakiin de dembiila-aan kama dhigi kartaan oo yacni dembigiisa ma dabooli karaysaan, dembigiisa ma dabooli karaysaan baa la dhahay. Haddii qofkan aad isku daydaan inaad ogaataan, dembi la-aan kama dhigi kartaan. Maxkamad baa la saarayaa, looyaraa loo qabanayaa, looyaraha qabsado gabadha, yacni ehelkeeduna looyaraha qabsadaan, kadib ha la baadho oo hala weydiiyo ninka sababta uu xaaskiisa u dilay. Ninkii mustaqrab ahaa, Dalaal madluum ayuu noqday. "Ani xaaskayga ma dilin, ani xaaskayga ma dilin." Wuxuu marka fahmi la-yahay, Ciisa waxaan sameeyey soo ma aha, isagaa gabadha dilay, dhiigga isagaa ku shubay, mishinka dhan isagaa ka dambeeyay. Leesh, muxuu sababtii uu saan Ciise u yeelay maxay tahay ayuu ka fikirayaa marka isagu, oo wuxuu isweydiinayaa yacni sababta uu ninkani waxaan u sameeyey maxay tahay ayuu isweydiinayaa, uu la yaaban yahay. Wuxuu ku celcelinayaa mar walba, shilkani markuu dhacaya aniga Buludaanba ma joogin, waan soo galay 10 daqaa'iq maba dhannaynba, iridka markaan ka soo galayba ninkaana dhiiggan igu shubay, wuu baxsaday, booliiskana isaga ayaa ii wacay, aniga waxba ma dilin. Cid rumaysanaysa laakiin ma jirto. Wax muddo Dhowr isbuuca markuu ku xidhnaa Buludaan ninkii la odhanayay Dalaal ayaa waxaa layidhi waa lagu qaadayaa, isaga iyo masaajiin kale oo iyaguna sijniga oo ku jira Buludaan. Waa la idin qaadayaa, waxaa la idin geynayaa Dimishiq, maxkamada ayaa la idin saarayaa. Isagii marka ninkii ahaa Dalaal, isagoo inta laga qaaday Buludaan la rabo in la geeyo Dimishiq si maxkamad loo saaro oo lawyer uu u qabsado, uu u doodo oo dembigan inuuna isagu shaqo ku lahayn uu u caddeeyo, gabadha ehelkooduna ay ku doodayaan ninkana gabadha naga guursaday, isagaa meesha dejiyey, isaga unbaa dilay. Dabcan iyagu Ciisahan iyo waxaanba ma ogo. Baa waxaa lasoo qaaday maxaabiis fara badan oo maxaa la dhihi jira uu ku jira Dalaal. Gaadhiga weyn ee askarta ee shabaqa ah baa lagu soo qaaday. Askar baa gaadhiga gudaha ugu jirta, booliis, maxaabiis badan baa ku jira, Dalaal baa ku jira. Waa la soo baxay, Buludaan ayaa laga soo baxay, waxaa loo soo baxay Dimishiq.